Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan hordhac aan ka sameynay kulamada xiisaha badan ee Yurub laga ciyaarayo iyo sidoo kale barnaamijkeena Kamana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadan doono sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan, maadaama bishan Agost 31-da suuq uu ku egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaa mar koowaad ku bilaaban English Premier League. Maanta laba kulan jiraan. Newcastle waxay soo dhaweyneysaa West Ham United, kulan bilaaban doona 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, halka Man City horyaalka difaacanay safar u yihiin kooxda Spurs, ciyaar bilaaban doonta 12-kii barmaqrinimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale, La Liga Spain saddex kulan jiraan. Waxaa qeyb ka ah kooxda horyaalka difaacanaysa Atletico Madrid oo safar u Celta Vigo, kulan bilaaban doono 12-kii barmaqrinimo xilliga Geeska Afrika. Barcelona waxay qaabilayaan kooxda Real Sociedad, ciyaar bilaaban doonta 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka ugu dambeysa Sevilla waxay la ciyaarayaan kooxda Rayo Vallecano, kulan bilaaban doona 11-kii 15 daqiiqo ama 5 saaci rubi habeenimo xilliga Geeska Afrika. Bal markaan aan daawadayaasha qamada diiradda saarno kulanka xiisaha badan London ku dhex maraya Spurs iyo sidoo kale Man City, difaacadayaasha English Premier League. Team newska, akhbaaraadka markii aan filan ciwaanada waxaa qaadanaya Super Harry Kane. Kulankan ma ciyaari karaa mise ma dheeli karo? Waxaa ka hadla macalinka 47 jirka ee Bortuqiiska Nuno Espirito Santo. Wuxuu yidhahda Harry waa ciyaaryahan naga tirsan, inkastoo wuxuu dhahay maalintii Jimcada keliya tababar uu sameeyey, haddana wuxuu dhahay kulan qaasan wada qaadanay, kulankaas wuxuu noqday mid guul kusoo idlaaday. Saa darteed wuxuu leeyahay Harry Kane ciyaarta inuu qayb ka noqonayo iyo in kale xilli dambe shaaca ka qaadi doonaa, balse muhiimadda waxa uu ka dhawaajiyay macalinkan Bortuqiiska ah in Harry Kane uu joogo xilli ciyaareedkan inta ka dhiman ee hal kulan wuxuu leeyahay inuu ciyaaro inuu maqnaado ahmiyad badan ma sameynays, maadaama ciyaaryahankan kooxda uu kasoo daahay, fasaxiisii dabcan kusoo dheeray, kadibna wuxuu gala karantiin. Sababta Kane loo hadlahayn waxay tahay kooxda Man City oo maanta la ciyaaraysa kooxdiisa City ay qalqaalo xoogan ugu jirto sida ciyaaryahankan u qaadan lahayn. Dhinaca Guardiola markii aan firno team newska, akhbaaraadka daawadayaasha qiimaha badan waxaa qayb ka ah oo aan soo qaadan karnaa Phil Foden iyo sidoo kale Kevin De Bruyne. Labadan ciyaartooyba kulanka way ka maqan yihiin, dhaawac ayay ku maqan yihiin, marka dhibaatay ku tahay. Shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan haddii aan firino dhinaca markii aan fiirin Spurs, waxaa goosh u qaban doona Hugo Lloris. Difaacyadu waxay noqon doonaan Sanchez, Dier, Reguilon iyo Tanganga, halka Skipp iyo Pierre Emile Hojbjerg iskaashan doonaan. Steven Bergwijn, Lucas Moura, Dele Alli iyo Heung-min Son waa lagu wadaa dhanka weerarka inay ciyaaraan. Haddii aan fiirino City, waxaa lagu wadaa goosha inuu qaban doono Zack Steffen, maadaama goolayaal ugu magac Ederson fasax uu kusoo dahay, inkastoo laga yaabo Cesar Perez in shaxda koowaad uu soo galo. Nathan Ake, Dias, Cancelo iyo Mendy iskaashan doonaan. Khadka dhexe noqon doonaa Rodri, Fernandinho iyo Gundogan, halka dabcan Mahrez, Torres iyo Grealish iskaashan doonaan. Waa shax macquul ah, shax rasmi ma ahan. Shabakadu Score kulankan waxay ku saaraysa barbardhac 1-1 inuu kusoo idlaan doono, halka khabiirka caanka Mark Lawrenson BBC ka tirsan uu leeyahay Man City bandhigooda sii wadan doonaa, kulankan waxay ku badan doonaan 2 gool 0. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaarta maxaa loo daawan doonaa? Labadan kooxood markii la fiiriyo 21 kulan ugu dambeysay iska hor imaadeen Premier League, Man City ay guuleysteen 13 kulan oo kamid ah, laakiin 27-da kulan ee ka horeysay City saddex guul kaliya gaareen. Kooxda kubadda cagta Spurs waxaa leeyahay saddex kulan oo isku xigta ay garoonkooda kula ciyaareen naadiga Manchester City, dhammaan tartamada kala duwan shabaqooda lama gaarin. Guardiola ahaan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay weligiis ma aysan ku dhicin saddex jeer oo isku xigta garoon uu booqdo waayihiisa macalinimo saddexda jeerba hal naadi inay ka badiso. Marka haddii caawa laga badiyo, taasaa ku dhici doonto. Tottenham Hotspur waxyaabaha kale u diiwaan gashan waxaa qaybka xilli ciyaareedka hore kooxdan waxay dhaliyeen 68 gool English Premier League, 50 gool oo kamid waxaa ku lug yeesheen Harry Kane iyo Heung-min Son, ama way dhalinayeen ama way caawinayeen, taasoo ka dhigan marka Spurs wax allaala waxay xilli ciyaareedka hore qabteen bal labadan xidiga qaybsadeen. Dhinaca kale, Nuno Espirito Santo wuxuu doonayaa kulanka inuu guuleysto. Haddii uu sidaas sameyn waayo, daawadayash qabada, wuxuu la mid noqonayaa sida haatan diiwaan gashan Andre Villas-Boas kaliya ku dhacday dhowaanaha marka la fiiriyo macalin ku cusub kooxda kubadda cagta Spurs oo kulankiisa kuwaad guuleysan waayay lixdii macalin ee ugu dambeeyeen. Dhinaca kale, Tottenham Hotspur waxaa uu diiwaan gashan 17-da kulan ee ugu dambeyso Harry Kane ka maqnaay shan kulan kaliya guuleysteen, inkastoo Febraayo 2020 kulan ee la ciyaareen Man City oo Kane ka maqnaay 2 gool 0 ay ku badiyaan ayagoo garoonkooda joogaan. Haddii ciyaartan uu dheelo ninka lagu magacaabo Hugo Lloris, wuxuu barbareyn doonaa legendiga Spurs kuweyn Darren Anderton oo 299 kulan ciyaar English Premier League, rikoor gaar heesta ayuu bardabcan barbareyn doonaa. Dhinaca kale, Kuuriyaanka lagu magacaabo Son jaceyl gaara kala dhexeeya kooxda Man City, lix gool ayuu shabaqooda gaarsiiyey dhammaan tartamada kala duwan oo ay ku jirto saddexda kulan ee ugu dambeysa oo lagu ciyaaray garoonka Spurs ee iska leedahay. Dhinaca kale, Man City haddii aan fiirino xilli ciyaareedka hore kulan ee dabcan Spurs wajaheen 21-kii November markii ay garoonkan soo boqdeen, waxaa looga badiyey 2 gool 0. Waqtigaas Man City waxay ku jireen kaalinta 11aad horyaalka, sideed dhibcoodna waxaa ka sareysa kooxda Spurs hogaanka haysay. Laakiin xilli ciyaareedka markuu soo idlaaday, sidii dabcan muuqatay, kooxda Man City horyaalka way qaadeen, 24 dhibcood waxay ka sareen Spurs, sidoo kale tan lix darajo ama lix kaalina waa laga sareeyay kooxda Spurs. Dhinaca kale, Man City haddii caawa guuleystaan waxay sameyn doonaan score cusub oo ku aadan 11 sano oo kala duwan kulanka ugu horeeya English Premier League inay guuleysanayaan, weliba 11-ka sano isku xigtaa laga hadlaya xiriir ah. Hadda waxay isku mid yihiin Aston Villa oo intii u dhexeysay xilli ciyaareedka 1891 92 ilaa 1901-dii laga soo gaaray, daawadayaasha qiimo badan, score noocaas sameeyeen, laakiin.
Hadda waxaa laleeyahay dabcan City scoorka Aston Villa way barbareen, 10 sano isku xigta furitaanka guuleysanayaan. Caawa haddii guuleystaana waa rikoor cusub oo horyaalka heerkooda Ingiriisku soo kordhin doonaa. Dhinaca kale, Manchester City oo kulanka furitaanka EPL aan guul gaarin waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 2010-2011, waa 10 sano ka hor, mar ay boqdeen garoonka White Hart Lane oo ay barbardha 0-0 la galeen kooxda Spurs. Sidoo kalena Man City oo laga badanayo kulanka furitaanka EPL waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedka 2008-2009, mar ay boqdeen kooxda Aston Villa. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, Joseph Pep Guardiola waxaa leeyahay afar jeer oo booqday Spurs ama safar uu aado waa laga badiyey. Dabcan waxaa la mid ah leeyahay dabcan kooxaha Chelsea iyo Liverpool oo waayihiisa ciyaara markii la fiiriyo inta uu booqday ka badiyeen ay dabcan la mid tahay. Marka ninkan ma jecla Spurs inuu inta badan ka hortago, waa laga badiyaa marka uu safaryaan ka hadleynaa. Overall aragtidiina ka dhiibta, ciyaartan maxay kusoo idlaan kartaa? Haddii aan fiirino dhankaasi La Liga Spain, FC Barcelona waxay u baahan yihiin guul inay ku dahafurtaan Lionel Messi la-aantiisa. Ciyaartan Real Sociedad caawa wajahayaan bilaaban doonta 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Team newska markii la fiiriyo, Barcelona dhaawaca waa Tubetano, sababtoo Dembele, Marc Andre ter Stegen, Ansu Fati, Oscar Mingueza, Sergio Aguero dhammaantood dhaawac ay ku maqan yihiin. Frenkie de Jong kulankan shaka ayaa la gelinaya, inkastoo waxaa leeyahay dabcan ciyaartooy muhiim u heli kara Koeman sida Memphis Depay, hogaamintiisa qaabka u qaadan doona la fiirin doonaa. Shaxda macquulka markii aan firino, goosha waxaa geli doona Neto, difaacada waxay noqon doonaa Lenglet, Pique, Sergiño Dest, Alba, halka Busquets dabcan lambarka lixaad ciyaari doono. Pedri, Sergi Roberto, Griezmann, Depay iyo Braithwaite way iskaashan doonaan. Shabakada Scorer ciyaartan waxay ku saadaalisay kooxda Barcelona oo garoonkeeda joogto in 2-0 ay ku badin doonto. Waxyaabaha kulankan loo daawan doono micnaha weyn uu sameynaya waxay tahay Camp Nou Barcelona ay ku dahafuranayaan, sidoo kaletana taageerayaal ay gudaha garoonka soo galeen waxaa ugu dambeysay 7-dii Maars 2020, kulan Real Sociedad ay la ciyaareen ayaa ugu dambeysay, ama 526 maalmood kadib inay garoonkooda ku ciyaarayaan ayagoo taageerayaal ay joogaan. Laakiin arrinkan niyajab ayaa ka jira, sababtoo daawadayaasha qamada, xadidka La Liga Spain Barcelona garoonkooda waxaa loo ogolaaday 29,803 taageer inay soo geli karaan. Adiga taqriiban waxaa iska dhahdeen 30,000 taageerayaal ayaa la ogolaa garoonka inay soo galaan. 15,000 oo tiradaas ka mid waxaa la siiyey taageerayaasha loyalka Barcelona u ah oo xilli ciyaareed kasta tigidhka kooxda iibsadaan, oo guud ahaan gaarayaan 83,000 oo taageerayaal ah. Laakiin niyajab ka dhaca waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, in tiro kooban keliya ay qaateen oo 15,000 ay qaateen, laakiin inta kale iska dhaafeen. Saa darteed waxaa leeyahay taageerayaasha daacadda eh 15,000 aa soo xaadiri doona gudaha garoonka, halka dabcan awal 83,000 ay imaan jireen. Sidoo kale tan waxaa leeyahay hadda 13,000 oo tigida taal cid iibsata ma lahan. Saameyntan waxay taallay dabcan Messi awgeed waa. Marka waxay ka dhigantahay 30,000 loogu talagalay Camp Nou in la buuxiyo, 15,000 keliya caawa soo galayso, kala bar way maqantahay. Sababtan waxay taallay bixitaankii Messi uu baxay iyo taageerayaasha qaarkooda ka niyo jabsan sida maamulka Barcelona ay wax u wadaan gudaha garoonka. Markii aan usoo laabano Barcelona, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda la ciyaaraysa Sociedad waxaa kala dhexeeya macaamil soo jireen dhanka natiijada wanaagsan, sababtoo ah Barcelona oo garoonkeeda joogta Camp Nou oo Sociedad guuldaro kala kulmaysa ciyaarta horyaalka waxaa ugu dambeysay sanadii 1995-tii. 23 kulan oo isku xigto oo ay Sociedad soo booqdeen Camp Nou waa la garaacay. Marka meesha hadii laga fiiriyo, waxay u badan tahay kooxda dabcan Sociedad in laga badin doono. Sidoo kale, daawadayaasha badan, waxyaabaha kale kulankan loo daawan doono waxaa qaybkee Barcelona oo furitaanka La Liga Spain garoonkeeda joogta oo laga badinayo goormay ugu dambeysay mataqaanin? Waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedka 1939-40-kii, markaas oo ay dabcan kooxda dariska yihiin 1-0 kaga badisa. Marka Barcelona oo garoonkeeda joogta ciyaaro furitaan ah laga badinayo 1940-kii ugu dambeysay La Liga Spain. Labadaas arrin oo iskaashadan awgeed waa sababta dabcan kooxda Barcelona guusha loo siinayo. Sidoo kale tan waxaa la rajaynaya Messi la-aantiisa caawa kooxda inay guuleysan doonto. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka kooban ee suuqa Yurub ka jiraan. Qodobada xanta ee dhanka Barcelona ka bilaabana, waxaa leeyahay maamulka Barcelona waxay ku kacsan yihiin ninka lagu magacaabo Jordi Alba oo gebi ahaanba diiday mushaaraad kooxda inuu dhimo. Inkastoo Gerard Pique 50% mushaarku kaga tegay, haddana waxaa leeyahay Alba oo qandaraaskiisa ku eg June 2024, ninkan wuxuu adeegsaday weji kaamalihi oo wuxuu maamul ku wargeliyay inuusan wax mushaara dhimeynin, sida haatan shabakad AS ay daabaceyso. Saa darteed waxaa leeyahay marka Barcelona waxay diyaar u yihiin ciyaaryahankan inay iska fasaxaan haddii laga soo dalbanayo inta haatan bishan ka harsan. Ciyaaryahankana 10 milyan oo euro iyo ka badan ayuu mushaar ahaan ka qaataa kooxda Barcelona. Marka Jordi Alba Barcelona inuu garab istaago wuu diiday, halka Gerard Pique uu garab istaagay, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybkii Arsenal waxay ku dhow yihiin qaadashada Martin Odegaard. Weliba Gunners waxay diyaar u yihiin 50 milyan oo euro inay Real Madrid ku wareejiyaan, sida haatan Football London iyo Mundo Deportivo ay daabacayaan. Wiilkan Norwegianka sababuu ku jooga mala Real Madrid. Macalin Ancelotti kulanka ugu wara actionka La Liga Spain wuu ka reebay, xitaa wuxuu dhahay ninkan number lama siin karo, ciyaartooyda qadka dhex aniga iga bateen. Saa darteed marka Gunners qarkii u saaray inay soo qaataan Martin Odegaard, wayna u baahan ciyaaraanka maadaama xilli ciyaareedka hore bandhig heer sare uu ka sameeyay garoonka Emirates markii amaah lagu siiyey. Nasiib wacan leenahay Martin Odegaard iyo Arsenal oo isku baahan oo ugu dambeyntii dib u midoobi doonaan. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqda, daawadayaasha qiimaha badan, Italian Serie A-dan tegaynaa. Dhankaasi Inter Milan waxaa leeyahay haatan wadaxaajood waxay la bilaabeen kooxda Lazio Oo ay ka doonayaan weeraryahanka Argentineska lagu magacaabo Correa. Inkastoo Lazio ciyaaryahankan ay ku doonayaan 25 milyan oo euro, haddana shabakada Corriere dello Sport waxay daabacaysaa Inter ciyaaryahankan ay ku qaadan karta 20 milyan oo euro. Correa dhibaato kuma qabo macalinkiisii hore Simone Inzaghi inuu ka hoos shaqeeyo. Inter Milan ciyaaryahankan waxay siin doonaan 4 sano contract ah, sidoo kale tan 4 milyan oo euro ku dhawaad ayuu sanadka qaadan doonaa. Marka Simone Inzaghi tilaabo kaloo qaado oo ku aadan gacanta inuu kusoo dhigo Correa. Dhinaca kale, qodobada kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka macalin Thomas Tuchel wuxuu fariin u diray ama digniin siiyey Timo Werner iyo dhammaan ciyaartooyda kale kooxda Chelsea joogaan dhanka weerarka ciyaaraan. Wuxuu leeyahay Romelu Lukaku wuu imaaday, qof walba waxaan ka doonay ayuu ka dhawaaj inuu kaalintiisa qaato oo uu shabaqa gaaro. Wuxuu leeyahay Thomas Tuchel, Lukaku keliya goolka ma rabay toddobaad kasto, Timo Werner iyo ciyaaryahan kastana gool ayaan ka rabaa ayuu ka dhawaajiyey. Ninkii shaqadiis qabsan waayana wuxuu leeyahay kursiga keedka ayaan gelin doonaa. Daawadayaasha qiimaha kooxda Chelsea xilli ciyaareedka hore 58 gool English Premier League ka dhaliyeen, lix gool kaliya ku yeeshay Timo Werner oo naadigan dabcan ugu fadhiyo ku dhawaad 50 milyan oo pound. Marka Timo Werner iyo xulafada kale Chelsea ku sugan, Thomas Tuchel waa u digay. Lukaku kaliya wuxuu leeyahay goolalka ma rabiya, idinkana waa idinka rabaa, haddii aan shaqadaas idinka waayin wuxuu leeyahay kursiga keedka ayaa geli doontiin. Guud ahaana barnaamijkeeni hordhacaya sidoo kale live transfer update isku dhex darnay intaasaan kusoo idleynanaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.